الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Walaalayaal, waa madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Meel walbo aad joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Ilaahay waxaan ka baryey inuu Ilaahay idinku ammaansado meel walbo aad joogtaan. Dhulkeennii hooyo berisamaadkii Allah ku soo celiyo, cizigiisii sharafkiisii Allah u soo celiyo, amnigiisa iyo ammaankiisa Ilaahay waxaan ka baryey in uu sugo oo uu adkeeyo dadkiisa, dadkeenna, walaalaheen meel walbo ay joogaan. Dhulkiyo wanaagsan Ilaahay dib ha ugu soo celiyo. Walaalayaal, caawa madrasadu waxayna leedahay waa kulligeen xilka aad qaaday xisaab baa ka dambaysa. Waxaan arkaa baryahan cudur ummadda ku fidaya si ba'an, dhowrkii sanaba mar buu soo kacayaa cudurkan. Waxaa la yidhaahdaa kursi jacayl iyo aniga halay doorto. Waxaan rabaa maanta in aan dul istaago laba qodob. Waa marka hore in aad dhabarka u ridatid xil iyo ammaano aadan qaadi karin. Dhabarka inaad u ridatid, tunka u ridatid xil iyo ammaano aadan qaadi karin, waa gardarro, waa dulmi, waa gef, waa dembi, waa jahli weeyaan. Waxaase ka sii daran oo dembigaa kula wadaaga kan kuu saaraaya ee dhabarka kaa saaraya, danuhuu doonaha kala haado. Waa laba dembi. Rasuulku wuxuu leeyay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. U gargaar walaalka hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay, intuba u gargaar. U gargaar hadduu daalim yahay, ninkan dulmaya nafsadiisa, ammaano uusan qaadi karin u ridanaya dhabarka. Gacanta inaad qabatid baa lagaa raba, inaad u gargaartid. Ka joog, ma qaadi kartid, daah inaad dhahdid baa lagaa rabaa. Waa haddaad jeceshahay. Hadduu walaalkaa yahay, uurkaagu ku weyn yahay, doonaysid inaad wax u qabatid, haddaad og tahay inaanu qaadi karin, joog dheh, joog, ma qaadi kartid, ha dulmin nafsadaada. U gargaar walaalka hadduu daalim yahay. Mar nafsadiisii buu dulmayaa, marna malaayiin ruux ayuu dulmayaa, isagoonan kari karin ayuu doonayaa inuu hor istaago oo uu kursi ugu fariisto oo uu hoggaanka u qabto. Waa malaayiin ruux wuxuu dulmayo. Marna wuxuu dulmayaa, eeg dembigiisa, marna wuxuu dulmayaa waa dadkii xaqa u lahaa oo meeshan ku habboonaa ayuu dulmayaa. Wuxuu doona ha ku dulmo, lacag ha ku dulmo, awood ha ku dulmo, wax walba ha ku dulmo, deegaani qabyaalad ha ku dulmo, intuba ha ku dulmo. Hadduu daalim yahay walaalka ha qabo, hadduu madluum yahayna u gargaar. Ina keena, waxaan rabaa qiso waaqica dhab ah inaan idin dulgeeye. 1400 sana ina celiya, ina geeya magaalada barakaysan Madiinatulmunawara. Ilaahay cizigeeda ha sii kordhiye. Abaadar ayaa rasuulka u imanaya sala Allahu calayhi wasalam. Abaadar waa saxaabiga jaliilka radia Allahu canhu wa ardaah. Wuxuu dhahayaa: Rasuul Allow, cudurkaa yaro daaray, cudurkan ciduu dhaafayo sheekhii Shariif ma laha, culimihii caamo ma dhaafayo, kursi jacayl iyo aniga hallay doorto, waa cudur ba'an, dilaa, halaag ah, Ilaahay ha naga nabadgeliye. Waa ka u dhahayo: Rasuul Allow, waali iga dhig, alaa tastacmilunii yaa rasuul Allah? Rasuul Allow, camal isii.
Meel iigee, wasiir iga dhig, xildhibaan iga dhig, duq magaalo iga dhig, iga dhig waali iga dhig, madax inaan taliyaan doonayaa, igu fariisiye kursiga ammaanada, igu fariisiye Rasuul Allah. Laakiin xabiibka wuu jecel yahay, saxaabigu wuu jecel yahay. Annaga jacaylkeenna waa been, waa been. Qofka waa sii riixeynaa, annagoo arkayna qofkiioo haadaan ka dhacaya, jahanamo kusii socda, ayaan kusii riixaynaa intaan ka qaban lahayn. Laakiin eeg, jacaylka dhabta ah waa kan. Ninkan Abaadar xoogaha cudurkii ayaa daaray, markiiba rasuulkaa daaweynaya. Markaasuu dhahayaa: "Yaa Abaadar, inaka mru'un daciif, wainaha amaana, wainaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaama ila man akhadaha bixaqiha waadda aladii calayhi fiiha." Ya salaam, ya salaam! Waa waxa aan rabno cuqaasheenna, rugcadaageenna, waxgaradkeenna, indheergaradkeenna aanu ka doonayna weeyaan. Yaa Abaadar, qof daciifa tahay, joog, joog, salka dhulka dhig Abaadar. Wa inahaa amaana, amaanah. Waxaan aad leedahay ii saara tunka, dhabarka ha la ii saaro, ha lay doorto, waa ammaano Abaadar. Adiguna daciif baa tahay, ma qaadi kartid. Wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wanadaama. Maalinka qiyaama waa la tegaya, waa la dhimanaya, mana dheera, waa beri, waa hoog iyo halaag. Waa la isweydiinayaa xilka aad qaaday, xisaab baa ka dambeeya. Waa shalay maalin waxaad shallaynaysaa aanu shalayga waxba taraynin. Waa ammaano, waxan ammaano weeyaan. Ammaanadan yaa diiday horteen? Insaanka intaan ammaanada la saarin waxaa la saaray waa makhluuqii Ilaahay kuwii ugu waaweynaa. Ilaahay khalqigu uu abuuray yaa ugu weyn? Waa samaawaadka iyo buuraha iyo dhulalka. Waa diideen. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Eeg, waxaan u bandhignay ammaanadan samaawaadka toddobada ee waaweyn ee aad aragteen, dhulalka toddobada ah, buurahan culayska badan ee dhulka haya ka celinaya inay dheeliyaan, inay dhulku inuu dheeliyo ayaan u bandhignay. Fa abayna an yaxmilnahaa, way diideen. Wa ashfaqna minha, way ka baqeen. Yaa qaaday? Insaan. Maxay ka baqayaan? Waxay ka baqayaan, waxay og yihiin qof walboo xil qaada, ammaano qaada, in xisaabi ka dambaysay og yihiin. Xilka aad qaaday xisaab baa ka dambaysa. Yaa qaaday? Insaanka. Waa insaan dulmi badan, jaahil ah. Wuxuu jaahil horta nafsadiisu dulmay, nafsadiisu dulmaya, oo wuxuu kaloo dulmaya cidda uu maaragta u qaaday ammaanada ayuu dulmayaa. Teeda kale wuxuu jaahil ka yahay waxaan waxa ka dambaynaya, waxa ka dhalanaya, su-aasha dambe halka ay ammaanadan ku dambaynayso, wax walba jaahil buu ka yahay. Laa ilaaha ila Allah. Wuu ka reebay Abaadar. Joog baa la yidhi, joog. War aaway, aaway cuqaasheennii, aaway rugcadaageennii, aaway indheergaradkeennii, ciroolayaasheennii, aaway, aaway? Ma la qabto dadkan la isha daran cudurkan kursi jacaylka iyo aniga halay doorto. War waxan waa ammaano. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Wax fudud baad moodaan, Ilaahay agtii waa ku weyn tahay. Ha la weydiiyo intooda badan, bal ha la weydiiyo ammaanadii ka yaray. Tan waa ammaano weyn, waa malaayiin ruux in mas-uuliyadda loo qaado oo mas-uul laga noqdee. Xilkii ugu yaraa ee aan qaadnay bal ha la weydiiyey dadka qaarkii. Waxaan filayaa runtii arrinkaas waa salbi, waa negative. Ilaahay uu ku tilmaamay, eeg, miithaaq khaliid Ilaahay uu ku tilmaamay. Xaasaska aynu qabnaa, bal dadka qaarkii xaasaskoodii ha la weydiiyo, xaggay ku og yihiin quratu caynkii?
Qalbigiisii, sakankiisii, xabiibtiisii, yaa shariikatu xayaa, waa waxa weeyaan waa mas-uul, waa waxa ugu horeeya oo la weydiinayo. Waana waxa Ilaahay ku tilmaamay cahdi iyo ballan adag lagu adkeeyey kitaabka Ilaahay iyo aayadda Ilaahay. Waa tii korkiisa la saaray in uu ka soo baxo oo uu ilaaliyo. Aayad kalena ay leedahay: quu anfusakum hee wa ahliikum naara. Ehelka waa xaaska iyo waxa weeyaan waa ciyaalka. Aawey, aw ciyaalkaagii? Adaan kula hadlayaa, aw ciyaalkaagii? Aawey hibadii Ilaahay ku siiyey? Aawey? Yah, mid baa xiran, mid baa wax dilay, mid baa maaragtaayey meel ku silcan, mid baa gaangistara, mid baa caasi ah. War aawey dadkan, dadkii loo xil saaray inay tarbiyeeyaan, ummaddan mas-uul ka noqdaan? Aawey ilmahan aabbahood? Sheekh, adigu ma aragtay? Xagguu joogaa? Gobolkuu ku wareegayaa iyo madaxtooyada iyo xafiisyada. Intaa waa maxay? Muxuu raadinayaa? War maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan? Rasuulku waa kuu dhahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim, qof raga wuxuu hantiyo oo uu kaydiyo oo uu kolkooliyo oo uu waxaa ugu qiimi badan uguna qaalisan waa imra'a saalixa, zawja saalixa. Ya aawe tii la rabay inuu ilaashiyado oo uu ilaaliyo, laabtii gollonka inuu gashdo, wuu cidleeyey. Quratu caynkii, lu'lu'ii, jawhartii, dahabkii yaraa, dheemankii wuu ka tegay, berri la weydiinayay, ilaali la yiri. Qof qalbigiisii, qalbi gabadhu waa qalbi, qalbigiisii qof dayacay, ma kula tahay 5 milyan, 10 milyan inuu mas-uul ka noqonayo? Marka xilkan iyo ammaanadan uu ordayo oo uu leeyahay waan qabanayaa, waa laba daraf, laba gees weeyaan. Qofna tunku u ridanaya isagoonan qaadi karin, daciif ah, aanan haysanin shuruudaheedii, aanan buuxin karin, dhabark ayuu la waa nin jiran, nin wax kale og ma aha. Uurkiisii, qalbigiisii, kulli waxa daday waa kursi jacaylkan iyo aniga halay doorto. Qofna waa kan dhabarka u ridanaya, kuna waa kan saaraya. Ilaahay hortii waa lagu weydiinayaa ammaanada cidda aada u dhiibtay iyo ammaanada inaad dayacday. Maanta shacabka wax ma dooran karo, faraha waxba kuma hayaan, awood ma laha ay wax ku doortaan. Awooddaas iyo ammaanadaas iyo xilka yaa loo dhiibay? Adigaa baarlamaanka iyo oday dhaqameedyadiina, idinka duqaasha, cuqaasha, idinkaa laydin dhiibay. Maanta haddaad dayacdid, qof aanan qaadi karin aada saartid, Ilaahay hortii waa lagu weydiinayaa, wallaahi waa lagu weydiinayaa. Anas ibni Malik radia allahu canhu wa ardaah waa ka uu dhahayo isagoo xabiibkiisa ka warinaya xadiiskan sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah, axafida dalika am dayac. Nin walboo raaci ah Ilaahay wuu weydiinayaa wixii la raaciyey. Xilkii u qaaday waa la weydiinayaa, in uu xifdiyey oo uu ilaaliyey iyo in kale waa la weydiinaya. Ilaa fiiri xadiiska akhirkiisa, ilaa uu Ilaahay weydiiyo qofka ehelkiisi, ilaa la weydiiyo. Waa lagu weydiinayaa, waa lagu weydiinayaa, xaaskaagaa lagu weydiinaya oo ciyaalkaagaa lagu weydiinayaa. Soo qofka inuu u rito dhabarka waa dembi, xil uusan qaadi karin, waa gef, waa dulmi, waa jahli. In loogu kaalmeeyana waa dembi kale weeyaan, oo ninkana dembiiluu noqonayaa. Iska ilaaliya ammaanadii, yaan la dayicin. Maxaa wacay? Qofkan waxa ugu kaalmaynaysid waa xaaraam, waa ithmi, waa dembi. Waxaa la yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu Allah ina Allaha shadiid alciqaab. Allah ha isugu kaalmaynina xumaanta iyo gefka iyo dembiga iyo culayska iyo munkarka, ha isugu kaalmaynina. Ha ugu kaalmaynin qofka walaalkaa dulmiga, ha ugu kaalmaynin, ha ugu kaalmaynin dulmiga. Ilaahay ka baqa, Ilaahay cadaabkiisu waa adag yahay qofkii ka soo bixi waaya. Teeda kale, qodobka hore waxaynu niri qofki inuu dhabarka u rito maxay xil uusan qaadi karin waa gef iyo dulmi iyo dembi iyo jahli. Waxa aadan qaadi karin ee gefka ah in aad waddo khalad ah ku raadisidoo qalloocan waa dembi kale. Waa qodobka labaad ee aan rabo inaan isdul taago. Inaad ku raadisid lacag, inaad ku raadisid dulmigaas, inaad lacag ku raadisid, garab inaad ku raadisid, inaad qoryo iyo hub ku raadisid, Inaad oday dhaqameed soo kaalmaysatid ood ku raadisid, inaad maaragtay laablaab iyo dowlad darisa aad soo kaxaysatid, inaad midowga Yurub u soo martid oo midowga maaragtay Africa u soo martid iyo beesha caalamkaba inaad cagta soo marisid, waxaasoo dhan waa dulmi weeyaan, waa dulmi. Ya lacag inaad ku gaartid oo aad jaraanjar ka dhigatid dulmigaas aad ku gaaraysid waa dulmi. War ha isku hareeraynin dulmi aadan ka bixi karin, mugdi ah ha isku hareeraynin. Eeg, kan laaluushka bixiya iyo kan qaataa iyo muxuu ahaa weliba horta cadaab bay gelayaan. Lafdi kale wuxuu ahaa lacana Allahu alraashi waalmurtashi. Lafdi kale lacnat ullahi cala alraashi waalmurtashi. Lafdi baa wuxuu ku darayaa waraa'ish, lacnad Ilaahay ha ku dhacdo ninka laaluushka bixiya iyo kan qaatay gacanta u taaga iyo kan u dhaxeeya xaaraanta. Waa mudabdab, mudabdab, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa. Waa munaafiq weeyaan. Walmunaafiqna waad garanaysaana waa fi darki alasfali min annaar. Wuxuu dhexdhexaad u yahay, wasiid uu noqday laba xaaraan, ku xaaraan bixinaya iyo ku xaaraan qaadanayuu u dhaxeeyaa. Waa malcuun. Lacnadana waa dembiyada waaweyn unbaa lacnada keena. Lacnada waa naxariista Ilaahay oo lagaa fogeeya. Eeg, Ilahay baad ku dhaariya, lacnada Ilaahay haddii naxariista Ilaahay lagaa fogeeya xaggeed gelaysaa? Naxariistana la soco, waa waxa jannada lagu gala. Jannada camal laguma galo. Waxa lagu galaa waa maxay? Waxa lagu galaa waa naxariis Ilaahay. Naxariistii haddii lagaa dheereeya, ma xusuusataa qof kaloo naxariista Ilaahay laga dheereeyey? Waa Ibliis, Ibliis laciin. Ibliis maciise haddaadan ka toobad keenin, wallaahi Ibliis baad la gelaysaa, mana garanaysid walaalkaygiyow, wakhtiga aad dhimanaysidna ma garanaysid. Imisaa intay labalaqeen, jeebabka buuxsadeen, xildhibaano ah, mas-uuliyiin ah, markiiba xabadda ay la dheeftay, qarax la qarxiyey, dhintay, gaari la gadoomay, wadnuhu istaagay. Laa ilaaha ila Allah. War ammaanadayaan la dayicin. Waxaan waa ammaano. Maanta ma dooran karna annaga madaxweyne, ma dooran karna prime minister, walaa ma dooran karna, wax aan dooran karna male shacab haddaan nahay. Laakiin awooddaas yaa leh? Yaa xilkaa loo dhiibay wax inuu doorta? Adaa lagu dhiibay, waa ammaano. Xilka aad qaaday haddaad ka soo bixi weysid, xisaab baa ka dambaysa. Eeg xadiiskan, waa saxiixeynku ku sugan yahay, min xadiidi Micqal ibni Yasaar. Waa ka uu dhahayo rasuulkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Laa ilaaha ila Allah. Ma jiro addoon Ilaahay raaciyey raciyad. Maanta waxa lagu raaciyey oo lagu dhiibay oo aad awood u leedahay waa inaad wax dooratid. Malaayiinkan aad madax u dooratid, dhulkan Ilaahay berisamaadkiisii ha soo celiye barwaaqada ahee maaragtaye, maasha Allah, Ilaahay ha u soo celiye amnigiisa, ammaankiisii. Inaad maanta u doortid hogaamiye, adigaa lagu dhiibay, adigaa lagu raaciyey raciyadda ah. Addoon ma jira raaciyada la raaciyey, xaas ha noqdo, ciyaal ha noqdo, maareeye, maamule, agaasime, manager, madax, wax un loo dhiibo, 10 Allaha ka dhiga, walaa xoolo Allaha ka dhigo, xoolo, bahaa'im, lo iyo geel, ari, wax uun, digaag. Ma jiro qof un wax la raaciyey oo soo dhimanaya maalinka uu dhimanayo, noo imanaya isagoo dayacay ammaanadii loo dhiibay. Ma jiro ilaa hadduu noo yimaado xarama Allahu calayhi aljanna. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Khatarta ay leedahay fiiri. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Wax fudud baad mooday ammaanada aad qaaday maanta. Ya wuxuu noo imanayaa hadduu noo yimaado isagoo ammaanadii dayacay oo ammaanadii meel cidlaa dhigay, qof aan kari karin oo awood aan u lahayn, daciifa u dhiibay, ummadii dulmay malaayiinka ahayd, ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Jannadii buu Ilaahay ka xarimayaa. War ha iska xarimin, ha iska xarimin. Maanta waxaad doorataa lacag yaysan noqonin ee ha noqdo Qof ha noqdo. Muxuu yiri Rasuulku salawatullahi wasalaamu calayh? Ilaa man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha. Qof xaqeeda qaada maanta loo baahan yahay, amaanadan xaqeeda qaaday oo guta waxa korkiisa ah. Ila amaanadu waxbay leedahay, waajibaad bay leedahay, shuruuday leedahay, waa in la qaadaa la rabaa. Qofka intaa kari karaaya kaasaa la rabaa in la doorto. Waadna garanaysaa maanta qofka ku habboon. Waxaan aad ula yaabay runtii, dad baa runta sheegaya oo ka hadlaya xaqiiqada jirta. Intaasoo 3 milyan meelahaasaa naloo keenay buu yiri, annagoo rabna inaan dooran. Awalba dad maanan dooranayn runtii, ayaa in ka badan haddana la keenay, dhowr milyan oo kalaa la keenay. Yani dad baa 5 milyan, 6 milyan camal keensanaya. Yaan dooranaynaa? Ma saddexda mise shantaan dooranaa? Awalba qof lama dooranaynin, lacag un baan u jeednay, tan badan un baan dooranaynaa. Heer waxaa la gaaray, eeg, lacagtu ay ka qiimi badan tahay insaanka, ay ka qiimi badan tahaan gaarnay. Laa ilaaha ila Allah. Ya adduunkan Ilaahay ma rogayo, dhammaan maayuu leeyahay xabiibkeena salawaatullahi wasalaamu calayh, ilaa uu yimaado dushiina uu ku yimaado wakti qofka aanu u aabayeelaynin waxa uu qaadanayo ma xalaal baa mise waa xaaraan, gacantuna ay u taagan tahay, keen, keen, keen. Laa ilaha illa Allah. War soo ma ogidiin maantaana dadkii malaayiinkaas u baahnaa ay gaajaysan yihiin, ay ooman yihiin, ay aradan yihiin, ay xanuunsan yihiin, dhulkay jiifaan? Sanadkii ugu dambeeyey dhulkeenna waa taqaanaa, Ilaahay ha soo celiyo sharafkiisa, cizigiisiiye. Waxa way abaaraa ka jir, webiyadii waa gureen, beerihii waa angegeen, dadku xoolihii waa le'deen. War ma waxaa quman, eeg, in calooshan baahan, jirkan aradan, dhuuntan ooman, beerkan angegan, beertan angegan, webigan guran, war in inta la geliyo lacagahan oo meeshii ay ku bixi lahayd ku habbooneed weeyaan, mise in la siiyo xaaran quuto, in la siiyo dhaalim ah, in la siiyo yaa diintiisii gadanaya, dalkiisii gadanaya, amaanadiisii gadanaya in la siiyo yaa mudan? Soo ma ogidin teeda kale, maalinka qiyaama qofna cagaha dhulka ka qaadi maayo ilaa la weydiiyo. War xoolaha, afar su'aal waxaa ka mid ah maalka xoolaha xaggeed ka keentay, xaggeedse ku bixisay? War waa la isku haystaa malaayiinkan meesha laga keenay, shilin shilin baa wallaahi loo xisaabinaa Ilaahay hortii. Xilka aad qaaday xisaab baa ka dambeeya. Adduunka haddii qofku xisaabiya aanu jirin, waxaad ogaataa ina Allaha yumhil walaa yuhmil. Ilaahay wuu koranaa laakiin ma halmaansanaa. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, miisaan cadaalad ah, shilin shilin baa lagaaga xisaabin, xaggeed ka keentay, xaggeed ku bixisay. Kulley xaaraan waa la qaatay, lacago waa la kala qaatay, oo intaasoo milyanaa maqan. Ha ku darsanina, ha ku darsanina. Maanta waxaa hortiina inaad toobad keentaan, inaad oysaan, inaad ka takhallustaan xaaraantan, suxtigan, xoolahan baatilka ah, inaad nafsadiina ka saartaan, guryihiina ka bixisaan, ka bixisaan noloshiina, xareerkiina ka bixisaan, inaad meelihii loogu talagalay iskuulle ku dhistaan, wadooyin ku dhistaan, ceelal ku qodaan, maaragtayay webiga aad ku biyeysaan. Taasaa maanta la rabaa, inaad oysaan, har iyo habeen Ilaahay u baridaan, ballan qaadaan inaydan ku noqonin. Taasaa laydinka rabay. Laakiin ha ku darsanina xaaraantan aad cunteen, ha ku darsanina in aad haddana dayacdaan 10-kaa ama 20-kaa milyan, inaad dayacdaan oo aad ku dayacdaan inaad hormood madaxweyne uga dhigtaan, hogaamiye uga dhigtaan qof aanan ammaanada qaadi karin. Ha dayicina, ha dayicina miskiinka, isagana ha dulmina. War qof aanan qaadi karin yaan la dulmin, yaan ammaanadan dhabarka laga saarin. War ha loo naxo, war ha loo naxo. Ninkan haddaanu naxaynin oo uu wax wado oo ay dadkan wax wadaan oo ay wax bixinayaan, waan idiin sheego, cudurkan waa dilaa, cudurkan waa halaag, damiirka qofkuu dadaaya, caqligiisuu dadaaya. Cudurkan kursi jacaylka iyo aniga halay doorto, Ilaahaan ka magan galle. War yaan la dayicin ammaanada, Ilaahay ha loo noqdo, hana loo toobad keena Ilaahay. Walaalayaal, waxaad ogaataan, waqul icmaluu, waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waxaad doontaan sameeya, sameeya, hawl ha la qabto, Ha la qaado xilka, mas-uuliyadda ha la qaado, waxaa la doorto, lacagaha ha laba laqo. Laakiin waxaad ogaataan, Ilaahay wuu idin jeedaa, Rasuulku wuu idin jeedaa, mu'miniinta cuqaasha waa idin jeedaan. Ilaahayna waa lidin celinaya. Yaa lidin celinayaa? Ilaaha ogsoon waxa jooga iyo waxa maqan, wuxuuna idin sheegi doonaa waxa aad qabanaysaan. Addoonkii Allow, icmal maa shi't kamaa tadiinu tudaan. Waxaad doontaan sameeya. Waxaad ogaataan, wixii aad ka caado dhigatid, ka dhaqan dhigatid, unbaa caado lagaaga dhigaya. Maalinka qiyaame maalin aad iyo aad u adag weeyaan. Ummaddan waxay u baahan tahay in wax loo qabto, dhulkan in wax loo qabto u baahan yahay. Laakiin waxaad ogaataan, idinka waxa maadiga ah ee aad arkaysaan waxba qaban maayaan. UN iyo beesha caalamka iyo OAU iyo IGAD, beesha maxaa yidhaahdaaye, Midowga Africa, Midowga Yurub, war waxaan un maaragtaa, war waxaan way kaa harayaan. Adoo dhimanaya keliga qabri baad gelaysaa, Ilaahay hortii baa lagu keenayaa. Waxaad ka baqdaa Ilaahay ha noqdo, waxaad ka baqdaa Ilaahay ha noqdo, waxaad u adeegtaa Ilaahay ha noqdo. Ummadda Ilaahay uga baqa, war masaakiintan Ilaahay uga baqa, oo xoolahooda Ilaahay uga baqa, oo dhulkooda Ilaahay uga baqa, oo maamulkooda Ilaahay uga baqa, oo dhaqankooda Ilaahay uga baqa, maamulkooda Ilaahay uga baqa, adduunkooda Ilaahay uga baqa. Nafsadiinana badbaadiya, nafsadiinana badbaadiya. Aad baan idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. Waxa iga qaylisiinaya walaalkiin baan ahay. Waxaan arkaa dad cadaab ku sii shubanayaan arkaa, inaan ka qabqabtaan doonayaa. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey dhulkaa inuu Ilaahay u dhiibo qof ammaanadaa ka soo bixi karaaya, dhulkaa horumarin karaaya. Ilaahay nooga baqa, cizigii uu lahaa dhulkaa soo celiya, sharafkii uu lahaa dhulkaa soo celiya, ummaddaa kala maqan ee malaayiinka ah dhulkoodii ku soo celiya, oo xaqoodii iyo xilkoodii ka soo baxa, mas-uuliyadoodii ka soo baxa. Ilaahay hainoogu dhiibo, Ilaahay hainoogu dhiibo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.